Soo galaa ama laga soo maraa inaad manhajka markaas la baranayo kasoo gashay dhalinyartooda. Waxaana weeye annaguna waxa weeye isbeddelka maanta la wada sugayo ama ummadda Soomaaliyeed haddii ay jirto maanta qorax usoo iftiimaysa iyo dharaar qurux badan ay sugayaan, cidda bilaabi karta oo keliya waxa waa dhalinyarada weeye meesha kasoo bilaabi karto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in isbeddelkaas horumar u noqono. Adduunka maanta casriyoobay wuxuu joogaa adduun, waxaan u malaynayaa inaan maanta horumar sameyno iyo inaan waxa gaabis walba nagu jira aan kasoo kabano aysan waqti badan qaadan karin, keliya effort ku xiran tahay.
Iga ahaato, waxaan rabaa inaan dhaho dhowr qodob anoo afka iskuulka Nawaawi ku hadlaya iyo guud ahaanba iskuullada gobolka Nugaal ama magaalada Garowe caasimadda ah. Marka hore Khaalid waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, Ilaahay kula garab galo, adna waxaad noqotaa insha Allah mid ardayda isku haya. Ardayda maaragtay laba xisbi baa meesha ku tartama, midna wuu guulaystay, midna waa loo guulaystay oo midna lagama guulaysan. Labada waxaan rajaynaya inaad isku wadi doonto insha Allah.
Oo lagu kala dhinto ardayda halkan joogta, waxaan leeyahay wax macno leh ma aha. Dadku waa ehel, waa tol, waa saaxiibo, wax kastaa la isku yahay, yaan lagu kala tegin 12 bilood xukun la haynayo. Waxaan leeyahay madaxweynaha jaamacadda, waxaan kaa rabnaa madaxweyne, adoo raalli ah, inaad doontid ardaydii. Anuu ishaan mariyo waxa weeye igama muuqato halkan intaas haddaan ka baxo.
Jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxaa ka qabsootay xaflad ay soo agaasimeen ardada jaamacadda, taasoo looga gol lahaa in la isku keeno ardada jaamacadda islamarkaana ay isku bartaan. Waxaana soo agaasimay hogaanka ardada jaamacadda BSU ee magaalada Garowe, waxaana kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, ardayda dhigata jaamacadda BSU ee magaalada Garowe iyo sidoo kale guddoomiyaasha jaamacadaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Dadkii kasoo qaybgalay ayaa hadalla ka jeediyey islamarkaana ku bogaadiyey hogaanka jaamacadda BSU ee dhowaan la doortay sidaa ay u mideynayaan ardayda jaamacadda BSU ee magaalada Garowe.
Khaalid cidna hor hadda awal ma aqoon oo tiimka ay mataqaanaa wax wadaagaan ama faamilka asxaabta yihiin maahane, cid kale oo taqaanay ma jirin. Laakiin maanta qofkii Khaalid is arkaan uu garanaya inuu yahay hogaamiyaha ururka ardada BSU. Marka madasha tan waxaan rajeynayaa tiim badan oo ka mid ah xukuumadda. Waxaa laga yaabaa qof marka loo Khaalid baa wuxuu magacaabay madaxa arrimaha bulshada ee ururka BSU, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood waxay is heshadaan, laakiin qofkaas isagaa laga rabaa bal inuu ku tijaabiyo intee xiriir la samayn kartaa jaamacadaha bannaanka ah. Qofkaas markuu dareemo inuu jaamacad badan xiriir la sameeyey, active uu yahay, hadhow bulshada caadiga markuu magaalada dhex taga wuxuu noqonayaa qof active ah.
Aniga waxay la tahay marka Khaalid shaqadii u horreysay uu caawa qabto oo ahayd one family inuu isku keenay inay tahay waddadii u horreysay guusha. Dhammaan waxaan rajaynayaa dhalinyarada kale iyaguna halkan jooga inay sidaas oo kaleeto uga qayb qaataan. Runtii saa ogsoonahay, dhalinyarada iyo ardayda waxbaratay, dadka cilmiga leh, inta kaleba waa dalka, dadka dalka hogaaminaya maanta ee madaxda ka ah. Meesha xunna hadday u horseedaan, meesha xun baa la aadayaa. Meesha ma garanaysaa wanaagsan hadday u horseedaan, wanaaggii baa la aadayaa. Marka waxay ila tahay inaan one family-ga aan noqonay aan kaga dhabayno.
Gudoomiye ku-xigeenka Bayaan, gudoomiye ku-xigeenka ururka Mustaqbal, gudoomiyaasha ururka ardada ee jaamacadaha magaalada Garowe, gudoomiyaha ururka jaamacadda BSU, marsalafka kasoo qayb gashay madashan quruxda badan, ku salaamaya salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa markooda inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha cusub ee jaamacadda BSU, mudane Khaalid Axmed Surato, oo ku guuleystay badan iyo dhibaatooyin badan baa horyaalla. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay xilka kuu fududeeyo. Ururkii kale oo laga guuleystana waxaan rajeynaya insha Allah inay si fiican kula shaqeyn doonaan. Waxaa jira ururada ardayda jaamacadaha si guud way wada shaqeeyaan, in insha Allah annaguna si fiican kula shaqeyn doono. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay hambalyo.
Dardaarmoliyo waqtigu waa kooban yahay, martasharaftuna aad bay u badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaynaa hal daqiiqo ka badin. Waxaan u hambalyeynaa mar labaad madaxweynaha ururka ardayda BSU, mudane Khaalid, iyo xukuumaddiisa, golihiisa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada dhammaan. Waan u hambalyeynaa mar labaad. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in shaqadaasi si fudud Ilaahay ugu fududeeyo.
Eeftay wixii hadalka halaysoo koob. Marka waadi mar labaadba waxa uu hambalyeynayaa saaxiibkay Khaalid.
Iyo xukuumaddiisa oo dhowaan uu soo magacaabay. Insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaan rajeynayaa kuwii lagu nasto lagu raystay inaad noqotaan, kuwii horumar jaamacadda BSU gaarsiiya inaad noqotaan, midowyadii ardada ama ururadii ardada jaamacadda BSU soo maro ururo ka magacaaban inaad noqotaan, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Xisbiga USB na waa u hambaliyeynaya mar labaad. Horey baan ugu soo hambaliyey, mar labaad baa u hambaliyey.
Leeyahay halkaasi meel kasi sarreysa inaad shaqaysaan oo mataqaana xisbiga dhigiina oo idinkana wax walba inaad la qabataan oo si fiican wada shaqaysaan. Hadalka ma sii badinayo, dhammaantiin waana salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin qof walba title-ka uu halkaa ku fadhiyaan ku salaamaya. Idma kala qaadqaadi karo, waxaan ka baqayaa inaan khaldo haddii aan qof walba dhaho title-kiisaan sheegaya. Haddii aan qof walba dhaho title-kiisaan sheegaya, inaan khaldaan ka baqayaa, yaraa lahaada. Waa salaamantihiin, qof walba meeshiisa ha ka qaato. Bacdal salaan, caawa halkan waxaan isugu nimaanay hambalyo iyo marxabeyn iyo saaxiibadeenii doorashadii iyo waktigii lasoo maray kadib BSU One Family, yacni doorasho iyo tartan iyo loolan adagoo lasoo dhexgalay kadib hal family in la noqdo oo dee waxaas la iska ilaawo, wada shaqayn ay timaado. Runtii waa bilow qurux badan oo aan caawa ka arko madaxweynaha jaamacadda BSU uu ku bilaabay. Waa u hambalyeynaya isagii xisbigiisa iyo dhammaantood. Xisbigii la tartamayana waxaan leeyahay waa la kala guulaystaayoo gari laba nin kama wada qosliso. Waa laynaga guulaystay. Waqti badan baa laftirkeenu jaamacadda maamulaysa.
Iyo madaxweyne ku-xigeen Xamdi. Runtii madashaan waa madal loogu talagalay isku duubnida, wadajirka iyo kor u qaadista ururka ardayda jaamacadda BSU. Waqtigan waa dhacay, aad baa mahadsan.
SB inuu la xisaabtamo, la doodo, waxa weye markay wax khaldaan intay soo istaagaan inay yidhaahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaad khaldeen, intaa iyo intaasna waad ku fiicnaydeen. Marka idinku inaad ookiyaalaha xirataan, xukuumadduna markaas iyo xisbigeed USB na markaas ay iska kiindhiciyaan oo iyaguna soo diyaarsadaan wixii ay keeneen oo aad tidhahdaan haatu burhaanakum. Marka arrimahaasina waa arrimo muhiim ah. Annagu ka xisbi ahaan waxaan nahay xisbi siyaasi oo Mustaqbal la yidhaahdo Puntland ka jira. Anigu markii la asaasayey waxaan ka mid ahaa dadkii wax ka asaasay xisbiga. Waxyaalaha jinaaxa dhalinyarada aan ku doortayna waxaa ka mid ah adduunka marka la qiimeynayo xisbiyada, waxaa la sheegaa guddoonka, tusaale ahaan guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo xogeyaha guud. Sidoo kale waxaa jira laba jinaax oo caalamka oo dhan ka jira oo ah dhalinyarada iyo haweenka. Marka maadaama jinaaxyada waaweyn uu ka jira xisbiga, ayaa waxaan jeclaystay anoo awoodo inaan meelo kale ama ka sarreeya qabto inaan jinaaxii dhalinyarada qaato. Maxaa yeelay waxaan isleeyahay waxbaad ka garanaysaa, waxaan isleeyahay xilligeedii baad ku jirtaa, waxaan isleeyahay waxbaad ku kordhin kartaa.
Waxaa lagaa filayaa dad iskuwad, hogaamin, isku duubni, wadajir, isku tashi inaad barnaamijyada ku qabatid. Xisbiga xukunka haya waxaa kula talinayaa in madaxweynaha aysan boos ku bannayn. Annaga waagii waarun halkaana laga sheegayo hogaamiye kooxeed baa soo ahaa waagaa jaacaddaa dhiganayay. Waa ku faraxsanahay xisbiga Kulmiyena asaasayaashiisa ka mid ahaa. Waa ku faraxsanahay isagoo xukunka haya inaa meesha anigu ka baxay. Intaa wixii ka dambaysan cidda joogtay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Markii intaa laga yimaado, si gaara idinkugu mahadcelinayaa dhammaantiin, hambalyaa idin leeyahay khiyaaray idinkoo sharfan. Waxaan hadalka kusoo koobayaa, dhammaanteen reer BSU baanu nahay. Waxa keliya oo nahuran baa waxay tahay inaynu ka muuqanno waxqabadkeennu inuu jaamacadda uu dhaafo, doodaha magaalada ka socda iyo horumarka magaalada ka socdana qayb ah ka noqon.
Ugu dambeyna waxaa soo xiray gudoomiyaha jaamacadda BSU ee magaalada Garowe.
Hadallada u socdaan iyo waxa weye sida looga soo qayb galay waxay ka turjumaysaa xaaladda dhabta ah oo markaas waxa qolo walbaaba, cid walbaaba dhalinyarta waa ku joogtaa, qaybihii hoose oo dugsiyadii hoosaha jooga, qaybihii waxbarashada dhexe oo dugsiyada jaamacadaha jooga, waxaa joogta sidoo kale dhalinyaradii kale oo mataqaanaa iyaduna waxa weeye waxbarashada heerka waxbarashada sare ama ku jirta ama waxa weeye dhaqdhaqaaqyada markaas waddanka la socota, ama markii dhalinyaro la leeyahay intee noogu yareeray, intee noogu waaweynay, annagoo dhexda ku jirnaa. Marka qof walba oo dhalinyaraha halkan image guud wuxuu ka qaadan karaa xaaladda guud ee dhalinyarada Puntland. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala waddanku waxaa moodaa in gabagabadii waxa weeye xukuumaddii hadda Saciid Cabdullaahi Deni oo hadda mar labaad la doortay inuu u jihaystay dowr kale oo cusub oo taladu ka soo baxday awal ay Jirtay gacanta waayeelka ama mataqaanaa isimada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta ay taladu kusoo laabatay dhalinyarada ama qeyb weyn laga siiyey. Marka waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala annaga ka arday ahaana, aniga ardayda guddoomiyaasha jaamacaduhu ay noqotay madashan baa umalaynaya inay noqotay madashii ugu horreysay ee laisku arkay inaan waxa weye isbeddelkaas kaalin muuqata oo laxaad leh ka qaadano. Sidoo kale hogaamiyeyaasha iyaguna nagu matala waxa weye siyaasadda haddeer dhaqaaqyadaasba, waxaan iyagana mar labaad ku dhiirigelinayaa inay waxa weeye barnaamijkaas iyaguna ka shaqeeyaan. Waxaa jirta falsafad nin Chinese oo laga soo wariyey oo ahayd waxa weye ummad markaa rabtid inaad bedeshid ama ummad markaa bedeshid inaad saameysid, waxaa laga soo galaa ama laga soo maraa inaad manhajka markaas la baranayo kasoo gashay dhalinyartooda. Waxaana weeye annaguna waxa weeye isbeddelka maanta la wada sugayo ama ummadda Soomaaliyeed haddii ay jirto maanta qorax usoo iftiimaysa iyo dharaar qurux badan ay sugayaan, cidda bilaabi karta oo keliya waxa waa dhalinyarada weeye, meesha kasoo bilaabi karto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in isbeddelkaas horumar u noqono. Adduunka maanta casriyoobay wuxuu joogaa adduun, waxaan u malaynayaa inaan maanta horumar sameyno iyo inaan waxa gaabis walba nagu jira aan kasoo kabano aysan waqti badan qaadan karin, keliya effort ku xiran tahay.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka Raadiyaha Dalsan, Garowe.